Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland, Mudane Cabdiqani Geele Maxamed, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, ayaa waxay kormeer ku tageen ama ay ku mareen xarumo waxsoo saarka kalluumaysiga, kuwaasoo isugu jira warshadaha kalluunka, goobaha lagu sameeyo, lagu farsameeyo kalluunka, qalabka kalluumaysatada sida doonyaha, saxiimadaha iyo goobaha lagu diyaariyo kalluunka, tallaagadaha lagu kaydiyo kalluunka iyo dhammaan khayraadka badda laga soo saaro. Iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland, Mudane Cabdiqani Geele Maxamed, uu warbixinno ka dhagaystay mas-uuliyiinta shirkadaha kalluumaysatada iyo xarumaha lagu sameeyo doonyaha ama saxiimadaha oo si gaara loo leeyahay, oo ay uga warameen waxyaabaha ay qabtaan iyo baahiyahooda gaarka. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidii kalluumaysatada loo dhiirigelin lahaa, wax soo saarkoodana loo iibgeyn lahaa dibadda. Markii kormeerku soo dhammaaday ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland, ahna siihayaha xilka wasiirka kalluumaysiga, waxa uu Puntland TV uga warramay ujeedka kormeerkan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ka wasaarad ahaan. Mudane Cabdiqani Geelle Maxamed.
Inaan ka warbixinno kormeer shaqo oo aan ugu kurgalaynay maalmahan xaaladda kalluumaysiga, kalluumaysatada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa kalluunka. Maanta waxaan booqanay dhowr warshadood iyo kambaniyo reer Puntland ah oo magaalada Boosaaso fadhigooda uu yahay. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku wareejisay qalab loogu talagalay in lagu process gareeyo kalluunka kaamamka Buula Eelay iyo Banaadir ee halkaasoo wasaaraddu ay ku wareejisay qalab horey loogu talagalay in dadkaasi ay ka faa'iidaystaan, mas-uuliyaddana ay wasaaraddu iska lahayd ayaan maanta ku wareejinay. Sidoo kale waxaan booqanay shirkadda ama warshadda Sixa, waxaan booqanay Horn Afrique, Sundus, Aljasiira iyo warshadda Xidig oo samaysa qalabka lagaga kalluumaysto badda sida doonyaha iyo agabka kale. Runtii waxaanu ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn kalluunka Puntland. Horey ayaanu sheegnay in la rabo in la horumariyo sektarka kalluumaysiga Puntland oo maanta aan u guuro in aan ganacsigeenna iyo dhaqdhaqaaqeenna 50% aynu u jeedino dhinaca badda. Wasaaradduna go'aankaas ayay qaadatay sidii ay u hirgelin lahayd in dadkeennu usoo jeestaan kalluunka iyo ka faa'iidaysigiisa. Waxaad ogtihiin faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaad ahaan iyo dhinaca nafaqada kalluunka, labaduba dadku aad bay u ogyihiin. Waxa ayaan darro ah innagoo xeebtaa iska dheeraatay haysano oo laba badood ka kooban inaynu maalin walba la yidhahdo hilib xoolaad baa la cunayaa, iyadoo kalluunkii uu bannaanka dhooban yahay. Runtii waxa weeye waa arrin u baahan in tilaabo laga qaado. Wasaaraddu waxay go'aamisay inay sektarka kalluumaysiga horumariso, kalluunkana loo iibgeeyo waddanka dibaddiisa. Fursado badan baa jira oo runtii u baahan inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaan rabnaa inaan maanta aynaan beerdarayn jaanisyada aynu haysanno. Ganacsi baa la helay, maraakiib baa xeebta soo istaagaysa, waxay doonayaan inay qaataan kalluunkeenna. Waxaan rabnaa inaan isugu yeero dhammaan dadka ka faa'iidaysta ama ka faa'iidaystayaasha kalluunka, ama ka ganacsadeen ama warshada ha ahaadeen, ilaa iyo qofka soo daba oo soo qabta ilaa warshadda uu keeno. Waxaan rabnaa inaan shir isugu nimaadno haddii aan laydmo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn horumarkaas ay ku tillaabsatay wasaaradda kalluumaysiga, doonaysana dadkeeda inay ku horumariso. Waxaa la qaybin doonaa haddii aan la idmo wixii agaba oo la heli karo, waxaana la bixin doonaa oo wasaaraddu ay bixin doontaa tababaro habka loo kalluumaysto oo casriga ah. Weli waxaan joognaa meeshii hore oo shabaagta inta la daadiyo dhib badan iyo waqti badan lagala kulmi jiray, kalluunkana uu isaga oo ama khaayisa ama xumaaday uu ku imaan jiray. Waxaan rabnaa inaan ka gudubna arrintaas oo tababarka dadka la siinayo uu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan, faa'iido badanna laga helo. Wasaaraddu waxay u diyaarsan tahay inay idin horumariso kalluumaysato iyo dalkaba, inay ku horumariso kalluunka iyo kalluumaysiga. Waxaan kaloo qorshaynaynaa inaan astayno maalin la yidhaahdo maalinta cuna kalluunka, oo maalmaha magaalooyinka waaweyn laga joojiyo xoolaha qalliinkooda, oo maalintaa loo la isticmaalo kalluunka cunitaankiisa. Faa'iidada ku jirtaana waxa weeye caafimaad ahaan iyo nutritionka, si kasta sida uu kor ugu qaadayo caafimaad ahaan. Waxaad ogtihiin dadka hadda xeebaha jooga ama isticmaala ayaa yaqaana.
Kalluunkeenna waxaa loo raraa hadda gobollada dalka, meelaha uu ka soo baxo meelo ka midana lagama cuno. Waxaan rabnaa inaan barno dadkeennu inay cunaan. Wacyigelinta dadka iyo barista tababarada iyo habka kalluumaysiga wasaaraddu waxay u diyaarsan tahay inay kor u qaaddo, dardarna geliso. Aad baan waxaan u jeclahay inaad nala qaadataan faa'iidada aan wadnana aad nala aragtaan.
Maxamuud Maxamed Axmed Shaam, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.